Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbil caalamiin. Soo noqon wanaagsan dhammaantiin, meel fiican tabarjeenaya insha Allah. Hadii ka dhigo, waxaan kusoo gudbi doonaa halkan casharkeenii taxanaa inoo ahaa Java programmingka, qaybtiisii labaad oo hore usoo xusnay inuu dib usoo bilownay. Insha Allah hadii ka dhigo, maanta waxaan eegi doonaa ama casharkan kusoo qaadan doonaa qaabka loo sameynayo wax loo yaqaano connection. Macnaha connectionka markaan sameynayno, hore waxaynu soo samaysnay wax loo yaqaano packagekii, oo laba package baynu soo samaysnay. Midna ahaa wax loo yaqaano DB connectionkii ahaa, midna ahaa wax loo yaqaano formkii ama JFrame-kii ahaa. Marka waxaan eegi doonaa, casharkan ku eegi doonaa insha Allah hadii ka dhigo, qaabka loo sameynayo connectionka wax loo yaqaano la isugu xidhayo MySQL keeni iyo la isugu xidhayo wax loo yaqaano Javaheeni ama NetBeans keeni la isugu soo xidhayo. Labadaas insha Allah hadii ka dhigo isku xidhi doonaa. Aynu waa socona. Markaas koodhkeena halkan u yaallaa oo koodhka connectionka ku samayn doonaa waa kan. Intan waxaa loo yaqaana import weeyaan. Importigu wax kale ma aha, waa in lagu soo shubo ama lasoo import gareeyo dhammaan Java SQL driverka, connectionka iyo wax loo yaqaano maxay SQL exceptionka. Saddexaas oo kale in import lagu soo sameeyo insha Allah hadii ka dhigo, oo SQL ka Javada la isbaro ama la isku soo xiro. Haddaba hoos baynu soo degi doonaa, koodhka halkan ka bilaabayna. Markaas koodhka halkan inta taalan taalla waxay u dhigan tahay loo yaqaana variable-kii. Macnaha variable maxaa laga wadaa? Waa intii wax inoo haysay. Marka private static finalkan ama stringka wax loo yaqaana wuxuu URL-kan ama linkan wuxuu inoo hayaa inta halkan taalla. Muhiimaddeena waa inta halkan taalla inu soconaa inagu. Marka inta halkan taalla macnaheedu waa maxay? Waxa weeye waa database-keeni iyo halkii uu yaalay, macnaha linkii database-keena weeyaan. Marka waxa loo yaqaana Java database connectionka halkan yaala ayaa wuxuu inoo hayaa MySQL wax loo yaqaano. MySQL-keena waa maxay? Waa localhost. Localhost maxaa laga wadaa? Macnaha computerkeenu dhex yaala oo meel kale kamayna keenin oo computerku ku dhex jiraa. Markaas waxaa loo yaqaana 3306 kana waa portiska ama godka waxaa loo yaqaano SQL-ka localhostigana uu isticmaalayo ama MySQL-ka la isticmaalayo ayaa loo yaqaana. Kana waxa weye waa database-kii jaamacadda Golis oo database-keenii MySQL-ka ahaa markaas. Waayo mar labaadka waxaan odhan doonaa private static final string wax loo yaqaano oo URL-kiisu waxa loo yaqaano userkiisu yahay root. Macnaha applicationka isticmaalayno ee MySQL-ka ah ayaa waxaa root username-kiisu automatic wuxuu yahay maxay? Waa root weeyaan, haddii markaa adigu aad ka bedelin. Qodobka saddexaad inoo soo raaca waxa weeye isaguna wax loo yaqaano password. Macnaha MySQL haddaad isticmaalaysa password aad u samaysay, passwordkaad ku geli doonta. Haddana passwordkayga waa admin, admin baan ku geli doonaa markaa. Laakiin adigo hadda password aad ku gashay ama password aad kala u samaystay, passwordka kala halkan gashan doontaa ama samayn doontaa. Sidoo kale cidda isticmaalaysa waxa loo yaqaano PHP ama local hostigii adminka ahaa, cidda isticmaalaysa ayadu ma laha password. Macnaha password kuma weydiinayo, halkaa waa iska banaynaysaa. Macnaha intaa dhexe ee magaca admin ku qoraya baad ayaad banaynaysaa, labada dhibcood iyo labada kale qoos soo xiri doonta markaa insha Allah. Waayo inta markaa soo samaystay variablada soo diyaarsato, halkan waxaan kasoo qaadi doona waxa loo yaqaano connection. Macnaha connectionkii oo aan isticmaali doono variable loo yaqaano con aan isticmaali doono insha Allah haddii Ilahay ka dhigo. Inta marka soo baxno ama intaan soo wadaagno, halkan waxaan ugu yeeri doonaa classkeena oo magaciisa fornamkiisu yahay maxay? Com MySQL ch waxa loo yaqaano GDPR drive. Marka drive-kan waan kusoo shubi doonaa. Hadda waa inta sura qaabka loogu soo shubayo ama qaabka loo sameynayo insha Allah haddii Ilahay ka dhigo, isla cashirkan gudihiisa ku baran doonaa insha Allah. Marka drive-kaasi u yeeri doonaa isagana oo waan kusoo shubi doonaa markaas. Haddaba con oo variable-kan hore kusoo xusnay ahaa ee connectionka inoo hayay, waxaa loo yaqaanaa driver manager buu hayaa, kaasoo connection kaasoo siin doona maxay connectionka haddii uu sax noqdo waxaa loo yaqaana URL-ka oo hore aynu soo xusnay, userka aynu hore soo xusnay iyo passwordka oo hore aynu soo xusnay, oo intuba ah kuwa xagga sare yaala. Macnaha intuba waa kuwan: URL-ka waa ka linkaa dheer, rootka waxa loo yaqaana waa userkii, adminkuna waa passwordkii. Intaas haddii sax inoo noqoto ama intaas ay noo soo saxnaato, waxaa lainoo soo saari doonaa, lainoo soo daabici doonaa waxaa loo yaqaano connection successful. Intaasaa lainoo soo daabici doonaa. Halkan waxaan kusoo xiri doonaa waxa loo yaqaano markaa catch. Catchta markaa try-dani u xidhmaysa, macnaha waa tagga halkaa try loo yaqaano ayay catchtana markaa maxay xadhig wato. Markaa try wax kalama qabato, waxay kaa qabataa wixii logic error ee iyadu qabataa ama maxay kaa saaraysaa. Intaa markaan soo qabano ee intaas ku dhiyan connectionkeeni, hadhow toole waxaa la weydiin doonaa database waxaa loo yaqaano form kasta ama button kasta aan samaynayno intii connectionkii automatic ugu soo xidhno. Markaas intan waxay la xidhiidhaa iyadu maxay formka aan soo samaynayno ama koodhka aan soo samaynayno la xidhiidha. Marka hadda waxaa yaalla halkan laba koodh, macnaha waxay ka dhigantahay laba koodh baa halkan sii yaalla. Marka labada koodh halkan sii yaalla haddii aad ka reebto waa axsan, oo hadda aad koodhkaaga connectionka aad ka reebto, haddii aad ku darto soo wada qaado gibooda sii dhex dhigtana, labada option ba waad sii dhigay, waa sax weeyaan. Sababtoo hadee formkan keeni doono connectionkiisa halkaa isii dhig oo isii samee, iyo formka markaan keeno connectionkiisa aan sii samaysto, labada option baa waad samayn kartaa insha Allah. Haddaba connectionkaasanu insha Allah ilahi kariim samayn doonaa. Marka koodhkan waan iska soo wada qaadanaya maadaama hadda aan waxba ka reebeynin.
oon u baahan wax laga reebo, waxaan leeyahay soo wada qaad dhammaantiiba. Sababta usoo qaadan wax kale maaha, waa hawl fududeyn, maadaama de koodhkaaga kolleyba wada qaadanayo oo labada connection dambana sameynayo. Hadda waa iska sii wada qaadanaya. Waxaan leeyahay Control C baan leeyahay. Intaana marka soo qabto, waxaan iman doonaa NetBeanskeena. Wax loo yaqaan NetBeanskeena, cashirkan cashirka horreeya waxaan soo qaadanay formkan, oo formkan soo dhisan garaynay ama formkan soo sameynay. Qaabkan markaa formkan inoogu ekaa. Adiguna cashirkaas soo daawo haddaad soo daawan. Formkan qaabka loo sameynay, insha Allah ilaah ka dhigo, dib u soo arag ama dib u soo daawo. Haddaba formkan ma formkan la dhex dhigay wax loo yaqaano connection? May, waxaan tegi doonaa project, waxaan tegi doonaa project markaan tagnaa DB connection, wax loo yaqaano package baan soo sameysanay. Connectionkeena marka waa kan. Halkan iman doonaa markaas connectionka dhexdiisa. Way connection markaa u yimaado halkan hoose, waxaa leeyahay halkaa dhexe badnee ama halkaa dhexe kaalay, koodhkii haystaa ku paste garay, macnaa koodhkii haystay baa ku paste gareynaya. Marka hadda maxaa laga soo saaray? Intaasoo error ama intaasoo khalad halkan yaalla. Connectionka oo horeeya, drive-ka oo ku xiga, connection kale, connection kale. Arkmaysid? Marka kuwan waa maxay? Waa importigi. Wax kale igama baahna, kaliya inaan importigi sameeyo ba iga baahan. Connection kale waa sax. Connection importigi lagu sheegay waa inta. Marka ama inta wada qaad, waxaa tiraa Control C dhe oo xaggan sare dhig, ama waxaa tiraa maxay share ku dhufo, waxaa tiraa import marka lagu dhahdo maxay intan u sameeyo. Waayo, ka labaadna drive kaalay, waxaa tiraa maxay import marka lagu dhahdo add, isagana automatic usoo qaadanay. Halkan kale URL ka variable iyo waxaan oo dhan maxay iyana waxaa tiraa enter, maxay lagu add catch, macnaa catch ku dara, ku wareeji ama catch soo raaci baa lagu. Okay, sare u kacaya markaas. Hadda laba import baa yaalla halkan. Waxaa leeyahay labada import intaad meesha ka saarto, saddexdaa siyaatay soo daa, macnaa saddexda import aynu siinay baynu soo dhignay. Markaas hadda maxaa arkaysaa? Username-kaagii wixii waa lasii daayey, meesha waa laga qaaday, sax baan ku noqotay. Halkan error kale yaalla oo ah maxay? Daaqadan, macnaha ishan yaree bracketkan aan soo furnay waa dheeraad, kuma jirto meesha saaran, waayo remove bay leenahay. Halkan oo kalena waxay wax error ma jiraan oo kale. Intaas waa sax. Waay, haddaba maxaa inoo hadhay? Waxaa inoo hadhay waxaa loo yaqaano database inaan bedelno. Macnaha database data ka inoo haystaa kan maaha oo kale, waa kii hore ee aniga ii haystay, laakiin hadda waan bedelaynaa oo database cusub baynu ku xidhanayna. Database lagu xidhanaya marka xaggaa laga keenaya? Waxaa laga keenaya MySQL kaagii. Deedna waxaan soo bixinaa filayaa Golis University, waa kan database-keygii. Tablekeena tegi doonaa. Waxaan leenahay maxay? Tablekan inoo soo keen. Waa kan database kusoo xidhaya. Intaasan Control C soo oran doonaa, soo qaadan doonaa. Haddii kalena daba kalkan yaalla soo kobiyey. Waayo, kusoo noqo, waxaad tiraa intaa iga bedel, ku paste gare halkaas ama ku bedel. Intaa markaa soo qabato, waxaad leedahay enough, intaas igu furo. Way, hadda connectionkeena eegi doonaa. Waxaan leenahay right click haddaan siino, hadda ma soo kacay connection, sababtoo ah right click haddaan siiyo main connection kani maaha. Waxaan weydiiyey class DB connection does not maxay ahaa main method maaha, dee meeshii laga soo kacayay maaha, laakiin meeshii laga soo kacayay halkan ah, halkan ayaa ah. Marka halkan aan project leeyahay soo kici, registration tag, waxaa tiraa maxay run file dheh. Meelkan isa loo soo kiciyo waa inuu aragna. Markaas waan yara sugaynaa intuu soo kacayo, waqti yara qaadanaya maadaama inta hore aynaan soo kicin. Way, hadda formkiina soo kacay, waa arkaysaan oo formkiina maxay okay soo kacay. Okay baan leeyahay. Halkan waa iska xidhayaa, halkana waa iska xidhaya markaas. Way, connectionkeena markuu saa u dhamaado, intaa laynoo sameeyay, maxaa ku xiga? Waxaa ku xigaa inaan dart buttonka sameyno oo qaabka usoo sameyno, buttonkii addka loo yaqaan soo sameyno. Laakiin cashirkeena buttonka loo yaqaano addku kuma jiro, sababtoo ah isaga hadda uguma talagelin inaan kusoo daro, oo wax loo yaqaano cashar kale ka dhigan doonaa insha Allah haddii Ilahay ka dhigo, ama cashar labaad baynu kusoo raacin doonaa haddii Ilaahay ogolaado. Waayahay, intan markaa halkan waxa la weydiiy, waxaa la haystaa waa maxay? Waa public kala static connection. Maxaa labada connection halkan yaallaa? Labadu hadda ma jiraan, sababtoo hadee wax button oo kale add iyo xaas kuma inaan soo darin. Waa iska saari kartaa, waana deysan kartaa. Waa hee, iska saari kartaa, waana deysan kartaa, sababtoo ah kuma inaan soo darin wax hadda function ama wax shaqaa kuma inaan qaban oo add new iyo delete iyo waxaa kuma inaan soo darin, oo waxaasi hadda inooma shaqeynayaan. Marka insha Allah hadii Ilahay ka dhigo, cashirka intaas ku daysan. Koodhka inuu soo qaad, koodhka waxaad ku bedeleysaa database-kaaga un baa ku bedeleysaa, inta kale waa sax weeyaan. Waayahay, sidoo kale cafwan yaan ilaawin waxaa loo yaqaana drive MySQL connectorka waan soo qaadanay. MySQL connector waxaan tegi doonaa project, waan tegi doonaa sidaan soo qaadno. Laba option bay samayn karnaa: inaan library-ga right click siino, idaan idhaahno maxay add jar, macnaa daaqadaan ku dhufto, daaqadan marka soo kiciya connectionkaaga soo qaado meesha computerka ka dhex yaallo, iyo wax loo yaqaano inaan dhaho Jaamacadda tag, packageki wax loo yaqaano databasekeedii, right click markaas, properties. Properties markaa saa tiraaho, waxaad oran doontaa library, sida waxaad oran doontaa maxay? Add jar baad oran doontaa. Add jar markaa saa u dhaho, markaa computerkii baa toos la dhex galay. Hadda halkan waa computerkii, waa arka desktop iyo documentiga waa aragtaa. Marka halka uu ku yaalo unbaad kasoo qaadaysaa. Haddana waxaa leeyahay kan oo kale kusoo shubay. Haddana waxaa leeyahay kan soo fur, waxaa tiraa maxay? MySQL connector point intaa baa markaa leeyahay open, igu soo shub. Halkan waxaa leeyahay maxay? Okay. Yara sugay inta lagu shubayo. Hadda igu soo shubay. Library-gaan furi doonaa markaas. Hadda maxaa kusoo galay? Aragtaan loo yaqaano maxay? MySQL connector markaas soo galay. Waayo, insha Allah dilaa ka dhigo intaan intaas kusoo daya idinkuna dilaa ka dhigo insha Allah. Casharka wuxuu inta ku dooxid ka tegay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.